Ekas wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda Cali Cabdilaahi Cosoble, Xildhibaan Axmed Cabdi Cali Hargeysa ayaa 50 kaari oo jaaya ku wareejiyey dhismaha wadda halbowlaha isku xirta Beledweyne iyo qaar ka mid a gobollada dalka.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.
Odayaasha dhaqanka Beledweyne ayaa soo dhoweeyey isxilqaanka uu sameeyey xildhibaanka ee uu kaga qayb qaadanaya dhismaha waddada.
Waddadii xaafadda Howlwadaag ee ka bilaabanaysay Buunda Liiqliiqato ilaa iyo Burjada Ciinta ayaa waxay ka bilaabatay carradejin ama carra buuxin waxa la yidhaahdo. Waxaa noo bilaabay barnaamijkaasi Xildhibaan Axmed Hargeyso, Xildhibaan Axmed Cabdi Cali. Waa ku mahadsan yahay. Waa xildhibaankii ugu horreeyey ee bilaaba contribution noocaana oo lagu dhisayo waddo.
Dalka ayagaa iskale, cidna kama laha. Mas-uul anahay, kursigaan ku fadhiyaa, wax qiimo ah ma laha. Xildhibaana ahay, gobolkan xildhibaan u ahay, waxbuu qaban ma hayo, wax qiimo ah ma laha. Wax uu ka bixiyey, wax uu asi bilaabay waaye, waa lacag, waa mushaarkiisi waaye. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada reer Hiiraan inay ku daydaan.
Waa soo dhowaynaynaa, waana ku mahadsan yihiin. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad aan ka codsanaynaa sida xildhibaankaas isu xilqaamay in lasu xilqaamo.
Waxaan marka koowaad horta meeshaan kaga hambalyaynayaa maanta Xildhibaan Axmed Cabdi Cali oo ku magac dheer Xildhibaan Hargeysa. Waa markii koowaad xildhibaan qaran ama mid Hirshabeello jeebkiisa ina lacag ka bixiyo waddadaas dariiqa ahoo macnaha Soomaali weynta ay marto, Xamar ilaa iyo Boosaaso isku xirto, nin jeebkiisa gacanta u geliyey waa markii noogu koowaad.
Xildhibaan Axmed Cabdi Hargeysa oo ka mid a golaha wakiilada Hirshabeelle oo dhankiisa hadlay ayaa tilmaamay inuu go'aansaday ka qayb qaadashada waddada, asigoona dhanka kale xildhibaanada la midka ee labada gole ee Hirshabeelle iyo dowladda ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha waddooyinka muhiimka ee Beledweyne.
Waddadana hadda aad arkaysaan waa waddada isku xidha gobolka Banaadir iyo gobolka Hiiraan, gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan, gobolka Bay iyo Bakool. Jidkan waa jidka magaalada halbowlaha u ah, waa jidka cashuuraha ugu badan iyo isku socodka iyo ganacsiga inta badan ku tiirsan tahay magaalada Beledweyne. Maadaama jidka xilligii fatahaaduhu ay bilaabeen ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, fatahaaddu ay ka dhacday, waddadan isku xidhka ah waxay u geysatay dhibaatooyin fara badan. Waxa wanaagsan, anugu waxaan ku deeqay 50 baabuur oo ka qayb qaadanaya inay jidka dhisaan. Jidka dhismahaasaan ku bilaabay wey. Haddana waan ka qayb qaatay, waana ka sii qayb qaadanaya. Baabuurtaasina waxay ka shaqayn doonaan inay carrada ay keenaan, dhagaxa ay keenaan, waddadana ay dhisaan. Waxaan xildhibaanada reer Hiiraan, xildhibaanada aqalka sare ee reer Hiiraan dhammaan waxaan ugu baaqayaa jidka, maadaama uu jidku yahay jid halbowle ah, maamulkuna ay cashuuro fara badan iyo dakhli fara badan ay ka soo galaan, inay ka qayb qaataan, ayaguna competitionkooda ay ku darsadaan.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.